Beelweynta Gadabuursi waxaanu sheegaa meel kastoo joogto, dal iyo dibad, hala shaqayso maamulka.
Way og yihiin halkaan joog, anaana ka abaanduula.
Maanta wixii ka dhacay degmada Xariirad, annagoo ah beesha Ciise, ahna dadkii degaanka degmada Xariirad, waxaan ka hadlaynaa oon dhibsannay wixii ka dhacay saaka degmada Xariirad.
Waxaa degmada Xariirad ka dhacay khilaaf ka bilaabmay maamulka degmada oo ay isku haystaan labada beelood ee u wada degan Xariirad, waa Gadabuursiye Ciise. Khilaafkaas oo isu bedelay markii dambena is afdhaaf dagaal, waxaana kasoo yeedhaysa degmada Xariirad baaq colaadeed oo ay isku haystaan labada beelood ee u wada degan Xariirad ciddii yeelan lahayd guddoomiyaha degmada Xariirad. Halkaas markay maraysay hawshu, waxaa bilaabmay dagaal xabadan oo laysku riday. Haddaba halkan waxaad ku aragtaa odayaal ka soo jeeda beesha Ciise oo baaq u diray xukuumadda Somaliland, iyaga oo ugu baaqay inay si dhaqsa usoo kala gaadhaan labadan beelood ee isdagaalsan si aysan colaadda halkaas uga sii fogaanin. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqan ka soo yeedhaya shacabka ku dhaqan degmada Xariirad? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhayso meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xumaamatid.
Waxa halkan Somaliland waa dowlad, system dowladeed baa ka jira. Maamul bay leedahay, maamul gobol bay leedahay, maamul degmay leedahay. Kala dambayn iyo nidaam baan ku ogeyn annagu halkan dalkan Somaliland. Waxaa ka dhacay jibhad iyadu ismagacowday oo meelay ka socota hanan garanayn baa xalay isku magacowday degmadan Xariir. Waxaan la hadlaynaa dowladda Somaliland baan la hadlaynaa, maamulka gobolkaan la hadlaynaa, madaxweynahaan la hadlaynaa, wasiiradaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay waxaan la maqal oon la arag baa degmadan Xariirad ka dhacay. Waxa weeye waxaa ka dhacay degmada eed arkaysaana indhaha ku wada daawanaysaa. Waxaan leenahay haddaad wax ka qaban weydiin dowladii, annagaa wax ka qabanayna oo shacabkii Somaliland ee degmadan Xariirad ilaa kajad ilaa kajad lahaa waa annaga. Xariiradna annagaa leh, annaga.
Haddaba waa isweydiina, maxaa keenay in laysku afdhaafo guddoomiyaha degmada? Yaase markii hore guddoomiyaha lahaa degmada? Haddaba beesha Ciise oo baaq dheer u diray xukuumadda, iyaga oo baaqooda ku socodsiiyey madaxweynaha iyo wasiiradiisa, iyaga oo ka cabanaya beesha Gadabuursi oo ay sheegeen inay ku haystaan guddoomiyaha degmada Xariirad, iyaga oo doonaya inay si xooga ugaga faramaroojiyaan guddoomiyaha degmada, iyaga oo mid cusub durtaba u magacaabay degmada Xariirad, waa beesha Gadabuursi. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqan kasoo yeedhaya gaar ahaan beesha Ciise ee ku dhaqan degmada Xariirad, iyaga oo ku socodsiinaya baaqooda xukuumadda Somaliland ee ugu sarreeyay madaxweyne Ciro?
Reegeedi baa la Xariirad.
Ciisaa la dhan.
Ciisaale ka sokowna reegeedi baa degan. Waxa weeye nin kasta oo ku doodiba socotuu ku yimid halka, annagu socoto kuma yimid. Aadan Bila waa kii yidhi xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan. Waa tii uun tani, tu labaad maaha. Wax baabuur laguma sidin Xariirade, tii weligeed baan deganaanaynaba. Ka maanta wax dooranaya shalay buu yimid, aroor seel buu ka soo guuray, waa la wada ogyahay meelihaa ka yimidee, waa la garanayaa. Maantana waxaan jirin waa ka abuuraya. Waxaan.